Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, see leeyahay? Ma la fiican yahay? Waxaan usoo galay halkan in yar inaan idinku dhaho, asxaabtayda igu xiraan, inaan dhaho Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Waxaan kaloo usoo galay inaan horta Ramadaan kariim idin dhaho, Ramadaan mubaarak. Waad salaamantihiin kulligiin, waa idin jeclahay. Bishaan waa bishii cibaadada, waa bishii mataqaanaa qof walbaba maaragtay uu Ilaahay xaggiisa uu maaragtay uu dalban lahaa Ilaahay inuu Jannatul Firdaws geeyo oo meesha ugu sarreysa jannada geeyo. Waa bishii wadnaheena ama qalbigeena maaragtay aanu ka dhigi lahayn, nadiifin lahayn. Waa bishii cafiska, waa bishii Qur-aanka, waa bishii raxmada, waa bishii naxariista. Intaas waxaa ii dheer, anoo Ilaahay dartii idinkaga baryaya in Ilaahay subxaana watacaala kulligeen oo dhan naxariis dhexdeena dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana watacaala inuu Ilaahay maaragta baryadeena iyo cibaadadeena iyo camalkeena iyo shaqadeena aqbalo. Laakiin intaa markaas taas waa ducadii. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaan Ramadaanka kabacdi isugu soo noqono. Maaragtay ma tegayo, laakiin marmar brograama idinla qaybsani doonaa. Brograamka aan rabo hadda inaan idinla qaybsado waxa waaye brograam yar oo ku saabsan Ramadaanka iyo qoyska. Ramadaanka iyo qoyska marka waxaan ku wadaa halkaas kumaan soo qorin Ramadaan kariim baan kusoo qorin, laakiin Ramadaan iyo qoyska waxaan ka wadaa waxa waaye Ramadaanku markuu yimaado oo maaragtay bisha barakaysan noo timaado oo maaragtaa waxaa timaada, waxaa laga yaabaa inaad hooyada ama aabbaha dadkii waa shaqaynayaan, maxaan ku dhahaa, hawshu way badan tahay. Haddii Soomaaliya la joogiyo haddii meel kasta la joogo, aniga qurbaha markaan ka hadlayo, qurbaha saacadaha waa dheer yihiin. Maalintii way yar tahay, waxaan leeyahay waa badan tahay, hameenkiina waa yaryahay. Dadku waa shaqaynayaa, qof walba mashquul waaye, waa daalan yahay. Marka Ramadaan iyo qoyska waxaan u keenay waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan qof walbabowba si aynu inaga bishaa Ramadaana aanu maaragtay uga faa'iideysano dee cibaadadeena iyo maaragtay iyo Alle ku dhawaanshaheena iyo Alle ku xiraanshaheedana aan mataqaanaa aanan uga qabin. Waayo haddaan hawsha isku badino ama cunto karow isku badino ama aan shaqo isku badino, waxaan waayeynaa waqtiga ama aan Ilaahay xaggiisa ugu dhowaan lahayn oo maaragtay Qur-aan akhrisan lahayn ama mataqaanaa aan maxaan ku dhaha duceysan lahayn ama mataqaanaa. Marka waxaan rabaa Ramadaankiina inuu noqdo mataqaanaa dee mid aan ku faraxsannahay. Wuuba yahay Ilaahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa bisha barakaysanba dee. Ramadaankiina inaan intii aan kari karno wanaagiisa iyo maxaan ku dhahaa barakadiisa qaadano, hawshiina maaragtay dee aan sidii caadigeeda u qaban jirno u qabano. Marka sidee baan isu waafajin karnaa oo aan gabdhaha waxaa laga yaabaa inta badan hooyooyinka ama gabdhaha inay taagan yihiin bahalkii maxaan ku dhahaa kushiinka ama kitchenka. Marka waxa waaye cunto karis gelaysid, aad markaad ka timaadid shaqo ama hawl ka timaadid, markiiba aad u istaagtid inaad cunto geshid oo aadan waqti helinin inaad maaragtay naftaadii aad adiga laftiga uga cibaadaysatid ama nasatidba maaragtay. Marka Ramadaan iyo qoyska waxa weeyaan, qoysku sidaan sheegayaba, qoysku waxaa loo baahan yahay caruurtii iyo odagii. Haddii hooyo keligooda guriga ay aad joogtid, adigu aad tahay reerka madax ka tahay, hooyo kaalida keliya aad tahay reerka madax ka ah, waxaad samaynaysaa waxa weeyaan markaad shaqada ka timaadid ama howlahaaga soo dhamaysatid, adiga keligaa hawshiisa kugu dhicin, keligaa adiga hawsha ha qabanin. Haddii caruurtaadu yaryar tahay, ama hooyo keliya noqo ama laba waalid oo wada joogo noqo ama caruur noqo, waxaad ku dadaashaa had iyo jeer hawshii guriga in lagula qaybsado si aad u heshid maaragtay waqti aadan maxaan ku dhahaa ausan kaaga dhammaanin, maxaan ku dhahaa energygu kaaga dhammaanin oo adiga dhan aadan qalalin. Energy qalal waxaana dhaheen drain energy inuusan kugu dhicin oo energy kaa qalalin. Marka waqti u hel in hawshii lagula qabto. Markaad guriga soo geshid, ilmihii yar yar xataa hadday yihiin, 5 jir ha ahaadaan, 6 jir ha ahaadaan, 7 jir ha ahaadaan, gurigii markaad soo geshid aad timaadid, waa in hawshii ilmihii ay kula qabtaan, dadkii kula qabtaan. Waxaad samaynaysaa marka waxa weeyaan markaad ku jirtid, mid waxaa leedahay basashii jarjar, mid waxaad leedahay maaragtay alaabta iga mayr, odayga had iyo ama caryaal wax kastaaba, qofku basasha jarjar baad leedahay, qofku alaabta mayr baad leedahay, kan waxaad leedahay sambuuska laalaab, kan waxaad leedahay miiska. Waxaana fiican reerka.
Oo uu ku barako badan yahay oo isku xiraanshihii caruurta iyo waqtigaa bishaa Ramadaan waa in looga faa'iidaystaa sida faamiligu isugu xirmo, jacaylkii iyo wanaagii waa in la kobciyaa, halkaa laga kobciyaa oo faamiligii qof kastaba caruurtii iyo gurigii iyo kulli hawshii laysla qabta. Markii laysla qabtana la wada fariista miiska. Ilmaha xataa hadday dad waaweyn yihiin oo shaqeeyaan xataa waa in bishaa Ramadaan ay ka duwan tahay waqtiyada kaleeto oo loo arkaa inay tahay bishaas inay tahay bishii laysku xirmayey oo faamiligii iyo reerku isku xirmayeen oo la wada cibaadaysanayey oo isku meel lagu afurayey oo Ilaahay la wada baryayey. Ilma mataqaanaa intaan la afurin Ilaahay la baryayey oo Ilaahay la weyneynayey oo meel lagu wada afurayo. Marka hawshii waxa weeyaan haddii lagula qabto oo hawsha la isla qabto, reerka dhibaata, maxaan ku dhahaa, qofka daal ma qabanayo. Waxay noqonaysaa wax maaragtay aad ku faraxdid oo had iyo jeer aad maaragtay ilmihii ku farxaan oo reerkii oo dhan maaragtay ilaa hawsha waa lagula qabanaya. Laakiin markaad adiga mataqaanaa hawl qoorta kula jirtid oo hawshii kaa badato oo wax kula qabanayaa jirinin, waxaad noqonaysaa qof maaragtay energygii ka qalalay baad noqonaysaa, energy qalal baa kugu dhacaaya oo energygaa kaa dhamaanaya, energy qalal baa kugu dhacaaya. Hadhow waxa weye taraawiixdaadii iyo cibaadadaadii xataa waxa waaye waxaa laga yaabaa inaad hurda ku qabato, inaad daashid, ina magaciisi. Marka waxa waaye hawsha in la isla qabto oo la isgargaaro, ilmaha la baro siday ula shaqeeyaan waalidka, inay odaygii haddii qofkii oday iyo mataqaanaa iyo xaaskiisa hadday wada joogaan, labadii qof ay wada qabtaan, ilmaha in la tuso role model, in la wada shaqeeyo, hawsha la isla qabto, in maaragtay mid uu alaabtii mayrayo, mid mataqaanaa cuntadana waxa weeyaan wax weyn ba lagamaba soo qaadaba. Waxa weeyaan Ramadaanku ma aha in cunto maaragtay lagu mashquulo. Ramadaanku waxa weeye waa in la cibaadaysto. Dadka aan maxaan ku dhahaa wixii qofku uu kari karo uu karo, dad uu sadaqeeyo caadiga maaragtay, waxba aan la iska badbadinin, waayo badbadisku maba ahanba wax maaragtay loo baahan yahay. Boqolaal kun oo milyan ba baahi u imanayso, maxaan ku dhahaa, muslimiin iyo cid kalaba ah oo u baahanba maaragtay. Xataa sadaqada aad siisid keliyaaba maaragtay ba adiga Ilaahay wuxuu kaaga qoraya ajar fara badan. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in la isla shaqeeyo, qoysku isla shaqeeyo, la tuso ilmihii wanaag, la tuso isla shaqeynta iyo maxaan ku dhahaa hawl isla wadka, la tuso maaragtay inuu saacadda meeshaas lagu wada afuro, waxay isku xirnaansha reerka la tuso maaragtay in laisu maaragtay la jacaylkii iyo wanaaggii iyo mataqaanaa dee in laysu qalbi furnaado, laysu cafiyo, meeshii reerkii uu noqdo reer wada shaqeynaya, ama maxaan ku dhahaa bulshadii ay noqotoba halkaas. Ilaa bulshada waxay ka bilaabataa reerka. Marka bishaa Ramadaan maxaan ku dhahaa waxaan rajaynayaa in maaragtay laga faa'iidaysto, caruurta looga faa'iideeyo. Asxaabtayda ugu xiran waxaan idin leeyahay bishaa Ramadaan waxa weeyaan markaynu kasoo noqono waxa weeye isbedelaan samaynayaa insha Allah. Bishaa Ramadaan waxaan sameynaya waxa weeyaan waxaan rajaynayaa idinkoo war fiican inaad wax fiican aad ka bedeli doontaan, waayo bishan waxa waaye waxaad maqashaan New Year resolution baan maqalaa. Gaalada dadka New Yearka waxay dhahaan New Year resolution, waxaan sameynayaa inaan iska dhimo cayilka, waxaan sameynayaa inaan maaragtay aan sanadkan aan course sameeyo, ama maxaan ku dhahaa jaamacad galo, ama wax nafteyda u fiican aan sameeyo. Waxaan sameynayaa maaragtay inaan gurigeyga wax ka bedelo, inaan dabeecadayda iyo dhaqankayga iyo habdhaqankayga aan wax ka bedelo. Waxaasoo dhan New Year resolutionku ay dadku ay dhahaan. Innaga hadda waxa weeye Ramadaanka wuxuu leeyahay Ramadaan resolution. Marka Ramadaan resolution waxa waaye dhaqankeeni iyo dabeecaddeeni, haddaan waalid nahay, haddaan nahay mataqaanaa caruur, haddaan nahay mataqaanaa isku xiraanshaha iyo isjacayl, haddaan nahay dhaqankeena iyo dabeecaddeena iyo sidaan caruurta u tarbiyeyno, ama sida mataqaanaa aan u noolnahay gurigeena laftarkiisa, iyo sidaan Ilaahay ugu xirannahay, Allaha subxaana watacaala sidaan ugu xirnahay, aan ugu xirnahay shaqsiyan aniga qof ahaan, maxaan ka dhahaa sidaan Ilaahay ugu xirnahay mataqaana, iyo sidaan bulshadayda ugu xirnahay, sidaan communityga ugu xirnahay, sidaan mataqaana wax u tari karayo ama wax keeni karayo, ama qof ahaanba naftayda maxaan ka bedeli karaa, waa inay noqotaa Ramadaan resolution. Annagu dad muslimaana, marka Ramadaan resolution ha noo ahaado insha Allah. Khayr baa idiin rajinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak insha Allah. Khayr baa idiin rajinaya. Assalaamu calaykum.